Baarlamaanka Jubbaland ayaa gelinkii hore ee maanta qaatay qaraarka in albaabada loo furo doorashooyinka dowlad goboleedyada, waxayna meel mariyeen in wax laga bedelo qaar ka mid a qodobada dastuurka ee Jubbaland, taasoo ka dhigan bilowga inay Jubbaland ku khasban tahay in bishan lagu soo wajahaan ee Agoosto ama dhammaadka sanadkan ay gasho doorasho dadban oo uu mar kale musharax madaxweyne yahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo Jubbaland hogaaminayay tan iyo markii la asaasay 23-kii bishii Juun. Sida ay hilaadisay Geel Media, madaxtooyada Jubbaland ayaa u muuqatay inay si buuxda u bilowday qabashada doorasho aysan faragelin ku lahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya, beddelkeedana xoogga saaraysa inay la mid noqoto midii dhacday Agoosto 2019-kii, taasoo xilligaas aad uga dagaalantay dowladdii Farmaajo, laakiin aakhirka ay ku khasbanaatay aqbalka doorashada Axmed Madoobe. Inkastoo tallaabadan ilaa hadda cambaareeyeen mucaaradka aan nidaamsanayn ee Jubbaland, haddana waxaa xaqiiqaha in sharciyadda baarlamaanku ay wakhtigan leeyihiin wax ka beddelka si la mida tallaabooyinka ay qaadeen dowlad goboleedyada qaarkood, waxaana durba muuqanaysa in xubnaha qaarkood cabsi ka qabaan in Axmed Madoobe mar kale musharax yahay. Fariinta Kismaayo xaggee gaari doonta ayaase ku xiga?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Dabeel xagaaga cir ka gashay maanta Kismaayo ee arrimaha doorashooyinka iyo muddaxileeyada wax ka beddelkooda la xiriirta waxaa la filayaa inay wada gaarto inta badan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulka ay dariska yihiin Jubbaland ee Koonfur Galbeed. Axmedoobe iyo Lafta Gareen 8-dii bilood ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo midba kan kala eegayo sida uu saanqaadkiisu ahaado, waxaana durba hadda bilaabanaya wararka la xiriira kiiskana. Axmedoobe haddii baarlamaankiisa uu fariisiyey, dastuur ka furay, muddada kursiga ugu sarreeya Jubbaland loo tartami karana ka dhigay ha lagaa guulaysta uun, waxaa laga sugayaa dhinaca Lafta Gareen magacaabidda guddi doorasho iyo wax ka beddelka qodobada dastuurka qaarkood, inkastoo uu hore u sameeyey meelaha qaybaha muhiimka ah. Villa Soomaaliya saamayn noocee ayay ku yeelan kartaa arrintan iyo mashruuca doorasho qof iyo codka ah? Gelan Media waxay ogaateen madaxweyne Xasan Sheekh bishii Agoosto ee sanadkii hore uu kala hadlay Axmed Madoobe inuusan tallaabadan qaadin. Sidaasoo kale 90-ka cisho ee lasoo dhaafay way jirtay in mar kale arrimaha doorashooyinka ay ka wada hadleen, waa isku aragti ka noqon waayeenna. Villa Soomaaliya waxay isku dayday inay Kenya kala hadasho arrinta doorashada Jubbaland oo ay ka codsato in madaxtooyada Jubbaland ay ku cadaadiyaan Kenya inaysan jihada dastuurka iyo doorashadaba aadin. Hadda baarlamaanka Jubbaland waa soo xireen albaabkaas, waxayna u codeeyeen tallaabooyin aysan jeclaysanaynin kooxda federaalka, waxayna saamaynta ugu culus ku yeelanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh oo la aaminsan yahay inuu dowlad goboleedyada siiyey fursado aan caadi ahayn oo ahayd inuu xilli hore doorashada geliyo. Mashruuca doorashada qof iyo codka ee madaxweynaha Soomaaliya sida xooggan wakhtiga u geliyey, tallaabadan waxay ku noqon kartaa jidgooyo aysan sahal uga gudbin doonin. Haddii Lafta Garan iyo Axmed Madoobe sii daayaan guddiyada doorashadana, waxaa ka dhalanaysa in madasha wadatashiga ay isugu soo haraan Madaale, Cali Guudlaawe, Xamse, Xasan Sheekh iyo Qoorqoor, taasoo aan qabsoomi karin. Maxay uga dhigan tahay tallaabadan Xamse? Inkasta oo xasuusta magaca ra-iisul wasaare Xamse marka maqlo lasoo dhufanayo doorashadii saddexdayda ahayd oo weli haysata hogaanka doorashooyinka dalka uuna ku qabtay Kismaayo, haddana in mar kale Axmedoobe aado isla jidkii isaga waxay u tahay rarangubyo uusan sahalkaba ugu xiran doonin, wuxuuna ku sifaysnaan doonaa hashii laba midig la dheelmiyey. Dhinac waa Xasan oo sheedda ka eegi doona, dhinacna waa Jubbaland oo u arko goob uusan ka kaftami karin oo ahaanshihiisa ku xidhan, uusanna si xooggan u difaaco, aaminsan yahay in aan cidna u dhowaan karin dagaal iyo siyaasad marka ay joogtaba. Xamse Cabdi Barre dadka yaqaana shakhsiyaddiisa ama siyaasaddiisa hadda kala sheekaystayna galkan waxay warinayaan inuusan ku dhiiran karin inuu diido doorashada Jubbaland oo ka hor yimaado Axmed Madoobe damiciisa, taasoo haddii uusan yeeli karin kana bixi karin heshiis hoosaadyadii hore u dhacay, markaas waxaa shaki la'aana dhinaca Xasan Sheekh inaysan isjeclaan doonin. Madaxweyne Xasan ma ku khasban yahay aqbalidda sida Axmed Madoobe rabo? Warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe maanta waxa uu bannaanka u sii degay doorashada Jubbaland ee soo socota inuu yahay musharaxa la filayo inuu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Jubbaland, laakiin dad badan oo mucaaradsan ayaa jira kuwaasoo u arka inuusan xilligan ku habboonayn Jubbaland. Ha yeeshee baarlamaanka ayaa mar kale maanta meel mariyey hamigiisa ku aadan mar kale uu noqdo madaxweynaha Jubbaland.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa gelinkii hore ee maanta qaatay qaraarka in albaabada loo furo doorashooyinka dowlad goboleedyada, waxayna meel mariyeen in wax laga bedelo qaar ka mid a qodobada dastuurka ee Jubbaland, taasoo ka dhigan bilowga inay Jubbaland ku khasban tahay in bishan lagu soo wajahaan ee Agoosto Ama dhammaadka sanadkan ay gasho doorasho dadban oo uu mar kale musharax madaxweyne yahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo Jubbaland hogaaminayay tan iyo markii la asaasay 23-kii bishii Juun. Sida ay hilaadisay Geel Media, madaxtooyada Jubbaland ayaa u muuqatay inay si buuxda u bilowday qabashada doorasho aysan faragelin ku lahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya, beddelkeedana xoogga saaraysa inay la mid noqoto midii dhacday Agoosto 2019-kii, taasoo xilligaas aad uga dagaalantay dowladdii Farmaajo, laakiin aakhirka ay ku khasbanaatay aqbalka doorashada Axmed Madoobe. Inkastoo tallaabadan ilaa hadda cambaareeyeen mucaaradka aan nidaamsanayn ee Jubbaland, haddana waxaa xaqiiqaha in sharciyadda baarlamaanku ay wakhtigan leeyihiin wax ka beddelka si la mida tallaabooyinka ay qaadeen dowlad goboleedyada qaarkood, waxaana durba muuqanaysa in xubnaha qaarkood cabsi ka qabaan in Axmed Madoobe mar kale musharax yahay. Fariinta Kismaayo xaggee gaari doonta ayaase ku xiga?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Dabeel xagaaga cir ka gashay maanta Kismaayo ee arrimaha doorashooyinka iyo muddaxileeyada wax ka beddelkooda la xiriirta waxaa la filayaa inay wada gaarto inta badan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulka ay dariska yihiin Jubbaland ee Koonfur Galbeed. Axmedoobe iyo Lafta Gareen 8-dii bilood ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo midba kan kala eegayo sida uu saanqaadkiisu ahaado, waxaana durbe hadda bilaabanaya wararka la xiriira kiiskana. Axmedoobe haddii baarlamaankiisa uu fariisiyey, dastuur ka furay, muddada kursiga ugu sarreeya Jubbaland loo tartami karana ka dhigay ha lagaa guulaysta uun, waxaa laga sugayaa dhinaca Lafta Garan magacaabidda guddi doorasho iyo wax ka beddelka qodobada dastuurka qaarkood, inkastoo uu hore u sameeyey meelaha qaybaha muhiimka ah. Villa Soomaaliya saamayn noocee ayay ku yeelan kartaa arrintan iyo mashruuca doorasho qof iyo codka ah? Gelan Media waxay ogaateen Madaxweyne Xasan Sheekh bishii Agoosto ee sanadkii hore uu kala hadlay Axmed Madoobe inuusan tallaabadan qaadin. Sidaasoo kale 90-ka cisho ee lasoo dhaafay way jirtay in mar kale arrimaha doorashooyinka ay ka wada hadleen, waa iskuraragti ka noqon waayeen. Villa Soomaaliya waxay isku dayday inay Kenya kala hadasho arrinta doorashada Jubbaland oo ay ka codsato in madaxtooyada Jubbaland ay ku cadaadiyaan Kenya inaysan jihada dastuurka iyo doorashadaba aadin. Hadda baarlamaanka Jubbaland waa soo xireen albaabkaas, waxayna u codeeyeen tallaabooyin aysan jeclaysanaynin kooxda federaalka, waxayna saamaynta ugu culus ku yeelanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo la aaminsan yahay inuu dowlad goboleedyada siiyey fursado aan caadi ahayn oo ahayd inuu xilli hore doorashada geliyo. Mashruuca doorashada qof iyo codka ee madaxweynaha Soomaaliya sida xooggan wakhtiga u geliyey, tallaabadan waxay ku noqon kartaa jidgooyo aysan sahal uga gudbin doonin. Haddii Lafta Garan iyo Axmed Madoobe sii daayaan guddiyada doorashadana, waxaa ka dhalanaysa in madasha wadatashiga ay isugu soo haraan Madaale, Cali Guudlaawe, Xamse, Xasan Sheekh iyo Qoorqoor, taasoo aan qabsoomi karin. Maxay uga dhigan tahay tallaabadan Xamse? Inkasta oo xasuusta magaca Ra-iisul Wasaare Xamse marka maqlo lasoo dhufanayo doorashadii saddexdayda ahayd oo weli haysata hogaanka doorashooyinka dalka uuna ku qabtay Kismaayo, haddana in mar kale Axmedoobe aado isla jidkii isaga waxay u tahay rarangubyo uusan sahalkaba ugu xiran doonin, wuxuuna ku sifaysnaan doonaa hashii laba midig la dheelmiyey. Dhinac waa Xasan oo sheedda ka eegi doona, dhinacna waa Jubbaland oo u arko goob uusan ka kaftami karin oo ahaanshihiisa ku xidhan, uusanna si xooggan u difaaco, aaminsan yahay in aan cidna u dhowaan karin dagaal iyo siyaasad marka ay joogtaba. Xamse Cabdi Barre dadka yaqaana shakhsiyaddiisa ama siyaasaddiisa hadda kala sheekaystayna galkan waxay warinayaan inuusan ku dhiiran karin inuu diido doorashada Jubbaland oo ka hor yimaado Axmed Madoobe damiciisa, taasoo haddii uusan yeeli karin kana bixi karin heshiis hoosaadyadii hore u dhacay, markaas waxaa shaki la'aana dhinaca Xasan Sheekh inaysan isjeclaan doonin. Madaxweyne Xasan ma ku khasban yahay aqbalidda sida Axmed Madoobe rabo? Warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa. Ugu dambeyn, Axmedoobe maanta waxa uu bannaanka u sii degay doorashada Jubbaland ee soo socota inuu yahay musharaxa la filayo inuu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Jubbaland, laakiin dad badan oo mucaaradsan ayaa jira kuwaasoo u arka inuusan xilligan ku habboonayn Jubbaland. Ha yeeshee baarlamaanka ayaa mar kale maanta meel mariyey hamigiisa ku aadan mar kale uu noqdo madaxweynaha Jubbaland.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.